Mas-uul ka tirsan saraakiisha maamulka booliska Puntland ayaa xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Rag baastolada ku hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay dhowr xabadood ku dhufteen islamarkaana ay kala eegteen madaxa sare ee jidhkiisa marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi xilli uu ka soo baxay baa layidhi salaada cishay masjid ku yaala magaaladaasi oo loo yaqaano Salaaxudiin ee xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Waa dilkii toddobaad ee bil gudahood ka dhaca magaalada Gaalkacyo, iyadoo magaaladu ay dib ugu soo laabteen dilalkii madax jebiska ahaa ee dadka madaxa laga tooganayey. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo qabtay dilkaasi ama cid sheegatay, balse waxaa jiray dilal noocan oo kale oo ay xarakadu hore uga geysan jireen magaalada Gaalkacyo, iyagoo weeraradaasi ay ahaayeen qaar si weyn looga cabsan jiray. Bishii hore Juun ayaa dil toogasha waxaa lagu dilay 18 ka mid ah xarakada, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo islamarkaana ka geystay isla magaaladaasi dilal 2007dii.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.